Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 9-ka bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan qorshaha Muqdisho ka socda ee Golaha Shacabka uu ku ogolaanayo muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka ka hor shirka Dhuusamareeba. Ururka xasaradaha caalamiga ah oo bannaanka soo dhigay laba arrin qarsoon oo Abiy Axmed uu ka leeyahay inuu heshiisiiyo Farmaajo iyo Muuse Biixi. Beesha caalamka oo walaac ka muujisay qorshe uu wado guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Shiinaha iyo Somaliland oo heshiis saddex qodob ka kooban kala saxiixday. Maraykanka oo soo saaray digniin ku socota Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo ballanqaaday dib u dhiska dekadii Bayruut ee qaraxa uu burburiyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar oo aynoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku guda jira kalfadhigii ugu dambeeyey ee muddoxileedka ayaa meelmariyey hindisa sharciyeedyo ku saabsan doorashooyinka 2020, 2021. Tiro badan oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabku waxay si gaara u riixayaan aragtida Madaxweyne Farmaajo ah in nooca doorasho waddanku ay noqoto qof iyo cod, balse shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa ka soo baxay kuna heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe laba qodob oo ay si weyn u taageersan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, Aqalka Sare iyo beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya. Golaha Shacabka ayaa sheegay in haatan dalka ay ka dhici karto doorasho dadweyne si looga gudbo mid dadban oo lagu soo dhisay dowladda hadda talada haysa. Waxaanay si cad u sheegeen xildhibaanada iyo guddoonkoodu in halis nafeed ay ka dhalatay ergada wax dooranaysa. Qodobo dhowr ah ayay aqreen, dood iyo codeyn geliyeen, inkastoo Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbiyo xeerarka iyo qodobada Golaha Shacabka mara ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen ansixinta Aqalka Shacabka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa golaha u bandhigtay bilo dheeraad ah oo ku eg Agoosto sanadka soo socda 2021, oo haddii loo ogolaado ay ku hirgelin karaan codayn dadweyne. Xildhibaanada iyo guddoonkoodu ayaa si cad u sheegay in aysan doonayn in waddanka ay ka dhacdo doorasho dadban, in ka qaybgalayaasha la badiyo iyo in sidii hore lagu soo celiyaba. Waxaa soo baxay tuhun ah in Golaha Shacabka iyo madaxda dowladda federaalka ay doonayaan waqti dheeraysi, inkastoo labada dhinacba ay iska fogayeen. Balse waxay xildhibaanada qaarkood qireen in aan laga maarmayn waqti kooban oo howsha doorashada lagu dhammaystiro, taasina ay soo samayn jireen dowladihii dalka soo maamulay tan iyo sanadkii 2000. Dhuusamareeb waxaa lagu ballansan yahay 15-ka bishan Agusto, waxaana ka dhici doona shirka Dhuusamareeb 3 oo ay soo hor fariisan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, inkastoo Golaha Shacabku waxba kama jiraan ka soo qaaday kulamadii koobaad iyo labaad. Ila xogogaal ah oo ka tirsan laanta xeer dejinta Golaha Shacabku waxa uu sii wadi doonaa dooda, codeynta iyo gudagelista qodobada dhiman ee doorashada madaxa la gelaya. Waxaanay sheegeen in suurtagal ay tahay in maalmaha soo socda xildhibaanadu codgeliyaan dalabkii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii ahaa in loo ogolaado bilaha dheeraadka ah si ay u gudagalaan qabashada doorasho dadweyne. Madaxda dowlad goboleedyada oo lagu wado inay ka qayb galaan kulanka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ayaa aaminsan in wakhtiga harsan aan lagu qaban karin doorasho qof iyo coda, balse dowladda federaalka laga doonayo inay hirgeliso nuuc doorasho oo fudud oon u baahnayn wakhti kale. Dhinaca kalena, ururka xasaradaha caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ICG, International Crisis Group, ayaa warbixin uu soo saaray kaga hadlay wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland iyo ujeedada uu ka leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo gadaalka riixaya. Abiy ayaa bishii Febraayo waxa uu xafiiskiisa ku kulansiiyey Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, waxaanuu kadib ka shaqeeyey wadahadaladii bishii Juun ka dhacay Jabuuti ee labada dhinac ay yeesheen, oy sidoo kale ku lug lahaayeen Maraykanka iyo Midooda Yuruba. ICG ayaa sheegtay in Abiy Axmed uu leeyahay laba ujeedo oo mid ka mid ay tahay gudaha dalkiisa, midna ay tahay danta uu ka leeyahay Soomaaliya. Warbixinta ayaa sheegtay in Etoobiya ay dan dhaqaale ka leedahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Somaliland.
Kuwaas oo haddii aanay heshiin Muqdisho iyo Hargeysa ay adkaan doonto. Etoobiya waxay iminka xiriir xooggan la leedahay dowladda federaalka oo ay taageera ciidan siiso. Waxay sidoo kale dan weyn ka leedahay in xiriir wanaagsan ay la yeelato Somaliland. Dekada Berbera ay ku leedahay saami 19% ayaa muhiim u ah dalka aan badda lahayn ee Etoobiya iyo iskudayga uu ku doonayo in bad uu ku helo, ayaa lagu yidhi warbixinta. Balse way ku adkaan doontaa Etoobiya inay ku guulaysato hadafyadeeda haddii maqaamka siyaasadeed ee Somaliland aan xal loo helin, islamarkaana ay sii socoto ismarwaaga ka dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Dib u heshiisiin ay dhex dhigto labada dhinac waxay xaqiijin kartaa in Etoobiya ay ka caawiso in danaheeda dhaqaale ee Berbera ay la jaanqaado xiriirka siyaasadeed ee qotada dheer. Warbixinta ICJ ayaa sheegtay in danta labaad ee Abiy Axmed ay tahay inuu heshiis dhexmara dowladda federaalka iyo Somaliland ku damiyo xiisada siyaasadeed oo kaga furan gudaha dalkaasi. Abiy Axmed waa nin ay gudaha Etoobiya ku haystaan rabshado iyo kooxo. Guul diblomaasiyadeed oo muuqata waxay wanaajin doontaa sumcaddiisa, waxay sii xoojin doontaa shaqooyinkii nabadeed ee dhowaanahan uu ka qabanaya gobolka, sida heshiiskii uu la galay Eritrea ee uu ku helay abaalmarinta Nobel Peace Prize, ayay tiri warbixinta ICJ. Markan waxaan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaan uu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay iskuday u wado golaha shacabka. Qaramada Midoobey iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxa ay walaac xoogani ka muujiyeen iskuday ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya lagu horgeynayo hindi sharciyeed qaladaad badan leh oo ku saabsan dembiyada galmada. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa shaki badan ka muujiyey sax ahaanshaha hindi sharciyeedkaasi oo baarlamaanka uu diiday in uu ka doodo, kaas oo ay ku sheegeen inuu ogolaanayo guurka caruurta kana hor imaanayo heshiisyada caalamiga. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay inay u gudbiyeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo walaac badanna ay arrinkan ka qabaan. Qaramada Midoobey iyo saaxiibadeeda kale ee Soomaaliya ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal u muujiyay walaaca ay ka qabaan iskudayga miiska lagu soo saaray sharci cusub oo qalalaad badan leh, kaas oo ogolaanaya guurka caruurta kana hor imaanaya heshiisyada caalamiga ee arrinkaasi la xiriira, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay oo ay ku baahisay barteeda Twitterka. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalkaasi, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku boorinaya golaha wasiirada dalka inay dib u soo celiyaan hinda sharciyeedka dembiyada galmada ee asalka ah. Walaaca Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadaya xilli ay diideen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya shalay ansixinta ajadaha kulankan oo lagu sheegay inuu ahaa mashruuc sharci daro ah aqrinta koowaad ee hindi sharciyeedkan dembiyada la xiriira ee galmada. Waxaana kulankii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay shalay yeesheen buuq badani oo looga soo horjeeda hindi sharciyeedkaasi hareeyey, oo ay xildhibaanada qaarkoodba ay meel adag iska taageen arrinkaas oo ay sheegeen inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Geesta kalena, dowladda Jeena iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis saddex qodob ah. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in heshiis la saxiixatay dowladda Shiinaha, kaas oo ku saabsan iskaashi dhinacyo kala duwana. Heshiiskan ayaa ka dambeeyey kadib markii wafdi ka socda Shiinaha uu hogaaminayo wakiilka Shiinaha uu qaabilsan iskaashiga Afrika iyo Jeena oo safar 3 maalmood ah qaata ku tagay magaalada Hargeysa, iyagoona la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba heshiiskan ayaana ka koobnaa saddex qodob oo kale ah: kow, dhaqaalaha; labo, ganacsiga iyo weliba horumarka. Arrintan ayaana imaanaya iyadoo Somaliland ay dhowaan xiriir la samaysatay jasiiradda Taiwan oo sheegtay inay ka go'day dalweynaha Shiinaha, taas oo si weyn ay uga hortimid dowladda Shiinaha. Si kastaba, lama oga heshiiskan inuu quseeyo in Somaliland ay dib uga baxdo heshiiska ee la gashay Taiwan iyo weliba warka kasoo yeeri doono Taiwan. Taliya Bariisana xilkii ayaa laga qaaday, taliya cusub ayaana loo magacaabay qaybta ilaalinta canshuuraha. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan ayaa xilka ka qaaday taliyaha ilaalinta canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan Bariise. Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta ilaalinta canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Afguduud ayaa hore usoo noqday taliyaha ciidanka booliska Puntland. Taliyaha ciidanka booliska ayaana wada maalmihii lasoo dhaafay isbedelo lagu sameynayo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Afguduud ayaana horey howlo kala duwan oo la xiriira dhanka booliska Soomaaliya kasoo qabtay deegaanada maamulka Puntland, waxaana iminka loo soo wareejiyey oo loo magacaabay qaybta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ay ka dambeysa isbedelka haatan lagu sameeyey laanta booliska ee qaybta canshuuraha. Sidoo kalena tani ayaa la sheegaya inay qayb ka tahay isbedelada inta badan lagu sameeyo hogaanka ciidamada booliska Soomaaliya.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Maraykanka ayaa soo saaray digniin ku aadan Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin horleh oo muwaadiniinteeda uga mamnuucayso inay u safraan Soomaaliya iyo Kenya. War kooban oo kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay inay kordheen dembiyada abaabulan ee la xiriira argagixisnimada. Sidoo kale waxa ay safaaraddu muwaadiniinta Maraykanka uga digtay inay tagaan gobolada ku yaala xuduuda dheer ee u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya sababa la xiriira argagixisnimada awgeeda. Shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaa laga mamnuucay inay u safraan gobolada xuduuda Kenya iyo Soomaaliya iyo meelaha xeebaha qaarkood, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Kenya. Safaaraddan ayaana sidoo kale shaacisay inay kordheen falalka la xiriira afduubka ay geysanayaan kooxaha hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaana kamid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo geysta khasaare kala duwan. Ugu dambeyntiina, dowlad Muslima ayaa ballan qaaday dib u dhiska dekada Beyruud ee qaraxu uu baabi'iyey. Dekada magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan waxaa dhowaan ka dhacay qarax aad u xoogan oo galaaftay nolosha in ka badan 130 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen kumanaan qof. Qaraxan ayaa sidoo kale burburiyay dekada magaalada Beyruud iyo qeybo badan oo kamid ah caasimada. Saameynta uu reebay qaraxan ayaana weli si weyn looga dareemaya magaalada Beyruud. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga oo kulan la qaatay madaxweynaha Lubnaan ayaa ballan qaaday in dowladda Turkiga ay gacan weyn ka geysanayso dib u dhiska dekada magaalada Beyruud. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana sidoo kale sheegay in dekada Mersin ee Turkiga ee ku taala badda Mediterraneanka inay diyaar u tahay inay Lubnaan ka caawiso adeega kastamka iyo keedinta shixnadaha waaweyn ilaa dekada Beyruud dib loo dhisi doono. Dowladda Turkiga ayaana sidoo kale ballan qaaday in diyaarado ambalaas ay u dirayso magaalada Lubnaan si loogu soo qaado dhaawacyada halista ah ee wax looga qaban waayay cisbitaalada ku yaala dalkaas. Turkiga ayaana horey Lubnaan ugu diray howlwadeena caafimaad iyo shixnada daawo ah. Waxa ayna dowladda Turkiga haddana wadaa inay caawinaad dheeraada siiso shacabka iyo dowladda Lubnaan ee musiibadu ay ku dhacday. Waxa ayna dowladda Turkiga haddana wadaa inay caawinaad dheeraada siiso shacabka iyo dowladda Lubnaan ee musiibadu ay ku dhacday. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anugu cusubta anagu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka, share garee, like-taadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.